Waxyaaba badan oo dhiiqa ah ama qabiilah, alxamdulilah, aada uma galo. Markaas soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa waxyaaba badan oo dhacdhacayay. Inoo sii sheergaraya, sii fogeeya, soona dhawaada. Alxamdulilah, talama covidkiya soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, meel kastoo kala joogta ama soo dhawaada. Wax badan baynu ka hadli doonaa. Wax badan dhalinyaradu ilaa xalay ka hadlayeen, ilaa caawa rag baa la laayay, maxayaa la laayay, or caawa hinisata waa maxay? Soo dhawaada. Kii igu soo dhaba kacleeyay malaaya. Soo dhawaada. Horta aad iyo aad baan ii sheegaya. Horta dhammaan dadka halkan ku jira ayaan kala hadlaya, ama dadka baraha bulshada ku jira. Anagu de odayaal waaweyn baanu nahee, ninka maanta dhalinyaro ah ee ka talinaya ummad isdisha iyo dad muslim oo islaaya iyo dad isku deegaan oo islaaya, horta ubadkaaga ayay damarsan doontaana, waxba ku odhan mayno. Xalay nin baa Hargeysa lagu dilay shalay, nin taliyaa Cabdi Cali Nuur oon si fiican u aqaanay. Maantana nin kalaa lagu dilay. Ummadana Ilaahay ayaa isku sababa. Koley ninka caawa la dilay waxa la leeyahay waa nin serious ah, waa nin reer Sugulaa. Ninka gacantiisa ku baxdayna waa nin Arab ah. Waa laba nin oo meel ka wada shaqaysanaya sida lii sheegayo. Cid qabiilkiisa ah oo baraha bulshada ka buunbuunaysa ma arkayo. Macalin waxaan arkayay qaar Arab ah oo dhaqankii Kulmiye ku hadlaya oo le annagaa dilna waxayaa naga qaadi karaa. Aad bay ceeb u tahay waxaas, aad baanay foolxumo u tahay. Waxaan leeyahay dadkii ninkaasi ka dhaawacmay waa dhaawac culus, serious ah. Ciyaar ha maqlina. Ragga sidaa leh waa caruur, waa dhalinyaro weli aan ubad yeelan oo dhiig isla ku faana. Aad baanay foolxumo u tahay. Ninkaasi reerku ka rabaa inaan iyar ka soo qaato. Horta wax kasta oo cid kasta horta isdilaysaa waa qadar Ilaahay, bini aadmi celin karaana ma jiro. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee intay wada tariibeen doonaya inay Hargeysa dagaal ka dhaco, reerreer laysku dilow iyo mala carruur baan idinka joogin, hooyadii idin soo tahriibsiye jegadii laydin iibiyena kama naxaysaan. Annagu meel kasta oo Soomaali degto macal in dagaal ka dhaca ma jeclin. Adiguna halkii hooyadaa degan tahay ood soo tahriibtay oo jegada kuu soo iibsay hooyadaa maanta guri cidlaa degan tahay oo kiraa ayaad rabtaa inaad maanta tidhaahdo dagaal hala rido. Waxaan leeyahay yaan Araboo rag durbaan saxa idin soo imanka nin baa halkan iisoo qoraya Arab dagaalku waa u dan. Aniga dagaalka yaa haystaa, yaanu isdilnaa. Dee nin Sacad Musaa baatee dagaalka gala, nin Sacad Musaa baatee adeer dagaalka gala. Hagadan iga soo qoraysa dagaalku Arab waa u dan. Anu miyaanu is haysanaa? Yaan cugdad baan u qabaa cid? Yaan la dagaalamaa? Yani qof aan yani shakhsiyadiisa waxba ka garanahaynoo kursi iimaanku ka raacay ayaa kodhaya dagaalan oo hageen u dagaalamaa? Kursiga ila soo dhici. Anuma hooyadaa baan qabay markaan kursi kula soo dhicinayo? Adeer baan ku ahaa wala soo dhacsatay.
Nagala tag, wax kalaanu ka hadlay. Raggii ninka laga dilay juuq kama odhan inaad bare bulsha qaar Arab ahoo Kulmiya ku shaqaysanayaana soo galaan. Ceeb bay tahay nimanka soo galayna guulana ma ahayn, reero kaloo Arab ahayn waan arkayay. Ceeb iyo foolxumaana idiin ahayd. Ordan soocayo annaga meesheeda nooga bax haddaad doonto. Iminkana soocay, annagaa ku baloogna welibe. Anna madafaanu kusoo nidhi adana soo yidhi ole Araboo dagaalama, dagaalkaa idiin daree. Yaanu dilnaa? Bal yaanu dilnaa, noo sheeg. Mise Sacad mise baanu dilnaa mise nin Garxajisa? Maanu wuxuu tolka yahay? Aduu haddaad aniga kursi tolkaa dhaafsanaysaan uma dhaafsado dee. Annago adeer waxaan waanu soo dhammaynay adeer. Hargeyso cadaadu yeedhi soo tallaay reer Sheekh Isxaaqee leedahay baanu kusoo dagaalamayno inaan cidna la hadlaynin. Markaan maadre waxa weeye rag badanoo macal waxaan adkayle arrintii Baabullaahi maxayga yacni dad fuse ku doonaya. Aad bay horta waxaas ceeb u tahay. Baabullaahi isagaa nin sarkaala la hadlay, ninkii sarkaalkaana uu kasoo jawaabay, iyagaa u taalla. Inan baa soo hadhay baraha bulshada lagu rafanayo, laleeyahay inantan Arab baa ku socda. Inaadan inantan guri Arab bay degan tahayba, xaafad Arabna way degan tahay, qof la hadli karaana ma jiro. Laakiin dad baa doonaya in reerka Arab inantaa la hadlaan. War inantan la hadli mayno, naguna diri maysaan. Inantaas waxay degan tahay ilma Aadan Cadde deerkoodii, waxay degan tahay waddadaa Balligubadle, deegaan Ciidagale ama deganaa Masalo Galbeedoo Arabay degan tahay, Uubaanoo Arabay degan tahay. Inaadan intaanu inanta la ficiltamayna, qofku caqli buu baahan, intaanu inanta la ficiltamayno dee waxaan odhan lahaa inuu adeer meeshan annagaa lehe meel kala daydayo. Eeg, beenta dadka loo sheegayaan idiin sheegaya. War may maqlaysaa? Marka waxa weeye inaadan inan cid haysataana ma jiro. War beena yaan laydiin sheegin, yaan jambal haddii dadka qaar jambal loo tuuray iyagay jirtaa. Inantaa Cidagale laydin leeyahay hoteel bay haysataa. Hoteelka waxay ku haysataa waa wadadaa Balligubadle, waa deerkii ilma Aadan Cadde. Qof hadal ku odhan karo Arabi ma jiro. Markaa nin qurbaha joogaa inuu dadkeennii isku diro ganacsatadaana aad bay ceeb u tahay. Marka waxaad leeyahay waa ninkii Cidagale wax kale ka hadlaya ka hadal, ciddaa doontaan is haysta, laakiin inantaasi deegaan waxay taallaa beledul aamin. Qofka Arab hadduu Cidagale dhex degay iyo hadduu Arab dhex degana waa beledul aamin, cid inantaa la hadli kartaana ma jirto. Taa intaasaan ku dhaafaya. Dadkiinii malaa TikToka aan shaqaysan jiray buu fiisku wax kale ka galay. War maad waxaan leeyahay war tolka iska horkeena. Waa dhiiggan bili-aadanka ee dhallinyaradiinii tahriibtay ku wada haliilaysaan, ilaa kuwiinii waaweynaa ilaa kuwiinii u yaryaraa. Waa maxay? Nin kasta oo qof dilana waa loo dilaya. Ninkii taliyaha shalay dilay waxaa lagu heshiiyey in loo dilo 3 cisho gudahood, waana loo dilaya. Kaa dhaawacaana ninkii Arab waa u xidhan yahay, ninkaa dhaawac waana serious one reer Suulaan. Ninkii dhaawacaha waa u xidhan yahay. Hadduu dhintana anagu reer Suulaan gacanta ka gelina waxay ka yeelayaanba. Laakiin bal berihiinii bulshada sidaa u eega oo tolaayey Hargeysa, war xaggee hooyooyinkiina qurxinaysaa? Midda labaad, dad badan oo mucaarid soo ahaan jiray baan arkay oo tallaabo kasta xukuumaddu qaadaba le waa qalad. Adan ma waxaad doonaysa inaad xukuumadda idinku u talisaan oo TikTok looga taliyo? Ma dhacayso. Xukuumaddu amar kasta bixiso anugu mucaarid baan ahaa, waan ku taageeraa. Run baan idiin sheegaya. Walaalkay haddii iminka biliisku soo xidho waan ku taageeraya, waayo xukuumaddan inta badan usoo halgamayo. Baasha xaqiiqadan ka aqaana, waayo mucaarid saxoon raaci karaa dee ma jiraba. Mucaarid in badan baan soo ahaa. Somalilandna mucaaridnimada waxay noqotay nin waliba inuu xukuumaddiisa taageero. Taana xukuumaddeedii waan taageeraya, qalad iyo saxba.
Inaan isku mashquulinayo bahasha. Ha soo dhawaada dhammaantiin. Wixii su'aala